Jaalayaal, kusoo dhawaada YouTube-keena Toyo Show. Waxaan jeclaan lahaa like, subscribe iyo share inaad tiraahdo, saaxiibada la wadaag. Jaalle, maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa gabayadii hore. Marka waxaan rajeynayaa dadka afurhaya, maadaama xilli Ramadaan lagu jiro, in markaa waxa weeye aan kula caweyno. Gabaygan wuxuu ku saabsan yahay, jaalayaal, sidaad ogtihiinba gumaystaha Talyaanigu aad buu u dhibaato badnaa. Marka qabaa'ilku isku dili jiray, Hawiye iyo Daarood ayaa magaranaysaay wuxuu ku kulmiyey magaalada Gaalkacyood. Markaasuu dhihi jiray tartan gabay ah oo ay magaranaysa isku ridahayaan, oo ninkii gabay bataahina magaranaysaayay xoolaa la siinahayo, la ammaanahayo, qaabkaa ayaa jiray. Markaa dabadeedna magaalada Gaalkacyood ayaa waxaa iskugu yimid Hawiye Daarood oo magaranaysaayay gabay ku tartamahaya. Waxaa xusid mudan markaa Hawiyaha waxaa gabayga ugu tartamahayay oo magaranaysaa gabyaagii weynaa ee xilligaa ugu caansanaa, Farax Shuuriye, Allah u naxariista oo magaranaysaa u dhashay Habargidir Cayr ayaa matalahayay. Dabadeedna Faarax Shuuriye, iyadoo lagu ogyahay inuu u gabyo Hawiye, Daaroodkuna dadkooda ay wataan, ayaa Faarax Shuuriye Hawiye maadaama uu u gabyahayay waxa u reeabti ahaa Daaroodkii. Dabadeedna waxay ku qanciyeen Faarax in magaranaysaa wax weeye uusan gabyin, magaranaysaa maadaama reeabti u yihiinna magaranaysaay habaari doonaan haddii uu ku gabiyo. Markaa fagaaraha la iskugu yimaado magaalada Gaalkacyo, Talyaaniga ayaa dhexdhexaadiye oo ah Hawiyaha Daaroodka isku gabyahay. Dabadeedna Faarax Shuuriye markaa maadaama reeabti loo yahay gabaygii wuu ka gaabsaday. Arrintaa waxaa si weyn uga xumaaday gabyaagii kale ee weynaa, Kulan Xasan Juron, oo isna u dhashay Habargidir Cayr. Marka dabadeedna Kulan Xasan Juron ayaa marka dambe Hawiye u gabi doonaa, laakiin intuusan gabin ayuu wuxuu hormariyey gabay uu Faarax Shuuriye ku weeraray iyo gabay dambe oo xalxiraala uu ka dhiganayo Kulan Xasan Jurun, oo ilaa hadda cid furta aysan jirin. Gabyaa weyn oo la yaab la ayuu ahaa. Marka gabayga ayaanu kusoo qaadanaynaa. Gabayga hore wuxuu ku weeraray Faarax Shuuriye oo ahaa gabyaagii ugu weynaa Hawiyaha xilligaa joogay, magaranaysaa macruuf ah oo la yaqaanay, oo ilaa hadda dadka waayeelka oo dhan way wada yaqaanaa Faarax Shuuriye, Kulan Xasan Jurun iyo intaba. Marka bal gabayga ugu horeeya oo uu magaranaysaa Kulan Xasan Jurun, labada gabay midna waa kuwa ku tartamay oo uu asagu guusha ku qaaday, midna waa midkii uu ku weeraray Faarax Shuuriye, maadaama uu Hawiye u tartamay la isku ogaa uu reed maray. Marka bal aan ku horumarno, jaalayaal, gabayga ugu horeysa magaranaysa waxaa weeye Kulan Xasan Jurun uu ku weerarhayay Faarax Shuuriye. Waxuu ku bilaabaya sida tan: Kaxda Gaalkacyood maalintii uu miyuu kooday, kufri iyo islaam maalintii laysu wada keenay, Harti Koombe iyo maalintii Karanle loo joogo. Wuxuu leeyahay Kaxda Gaalkacyood maalintii uu miyuu kooday, maalintii Gaalkacyo la iskugu yimid, kufri iyo islaam maalintii laysku wada keenay. Ilaa Talyaanigaa joogay, gumaystihii berigaa waa kufri, waa gaalay ahaaye, iyo islaam oo Hawiyihii Daaroodka tartamahayay oo gumaystaha markaa uu ku dhex jiro ayaa islaama. Marka sidaa ayuu kala jeeda. Harti Koombe, Harti Koombe waa Daarood oo Harti Koombe Kablalax sidaas wey Harti Koombe. Marka iyo Karanle loo joogo, Karanlena Hawiyu ka soo qaatay, laakiin dadka tartamaya xoogooda Habargidir bay u badan yihiin oo Faarax Shuuriye iyo Kulan Xasan Jurunka hadda gabayga tirinahayo, laakiin Hawiye kalena way joogaan dabcan. Ugu yaah dhul weyn baa laga yimid oo Gaalkacyaa tartanku yahay, maadaama ay tahay meeshii ay iskugu imaanayeen Hawiye Daarood iska gelahay. Jaalayaal, markayaan dul istaagin gabaygaan toos u akhrinaya. Marka Kaxda Gaalkacyood maalintii uu miyuu kooday, kufri iyo islaan maalintii laysu wada keenay, Harti Koombe iyo maalintii Karanle loo joogay, Kumusaariyuhu maalintii uunka isku keenay. Waa Talyaaniga mogtahay. Kumasaariyuhu maalintuu uunka isku keenay, ma kalaami waayeen haddaan anoo kada isaarnayn, anoo xanuunsanayn ma kalaami waayeen ayuu leeyahay. Faarax Shuuriye u socdaa, Faarax Shuuriye ayuu ujeedaa. Markaa kobta Faarax Shuuriye indhaha kabad ma saarteen, sida Faarax Shuuriye ayuu leeyahay indhaha kabad ma saarteen. Kabad, kabadna waxaa la yidhahdaa kabadda iyo heeryada iyo neefka awrka marka inta lagu raro intaan dhaanka la saarina kabadda taaba. Marka kobta Faarax Shuuriye indhaha kabad ma saarteen ayuu leeyahay. Wixii Eebbahey kugu katibay iguma keeneyne. Faarax Shuuriye uu leeyahay, wixii Eebbahey kugu katibay iguma keeneyne. Karkartooyo baan ridi lahaa kicise baaruude, kuddii horaan dili lahaa kun iyo dheeraade. Kuddii hore, markii hore ayaanba kun iyo dheeraad dili lahaa. Gabayga waxa afkayga ka baxa oo la yaabi lahaa ayuu leeyahay. Kulan Dheere iyo Nuurkabad way kusoo koray. Waa laba nin oo kale oo Habar Gidir ah oo gabyaa ah ayuu leeyahay. Haddii warkaada maqlaan inaad u gabi weyse Hawiye oo Faarax Shuuriye matali weyse Hawiye, maadaama gabyaaga weynaa uu yahay, Kulan Dheere iyo Nuurkabad way kusoo karay, kula soo dagaalami doonaan ayuu leeyahay. Wuu dhaaranaya. Kooy bay ku oran sidii dameer kaalin loo dhigay. Kooy, kooy bay ku oran sidii dameer kaalin loo dhigay ayuu leeyahay. Okay, kalab yahow wuxuu leeyahay, kalab yahow adoo kale afka laga kobeeyaa. Faarax Shuuriye gabayga ku tiri.
Jaalayaal, marka anoo is istaagin hal mar aan gabayga wada akhriyo intaanan gabayga labaad ee Kulan Xasan Jurun uu tiriyay aan u gudbin, aan ku celiyo. Kacda Gaalkacyood maalintii uumiyuhu kooday, kufri iyo islaan maalintii la isu wada keenay, harti koombe iyo maalintii Karanle loo joogay, kumusaaryuhu maalintii uunka isu keenay, ma kalaami waayeen haddaan anuu kada isaarnayne, kobta Faarax Shuuriye indhaha kabadba saarteene, wixii eebbahay kugu katabay iguma keeneene, karkartooyo baan ridi lahaa kiciisa baaroodi, kundii horaan dili lahaa kun iyo dheeraade, Kulan Dheere iyo Nuurkabad way ku soo karayay, kooy bay ku oran sidii dameer kaalin loo dhigay, kalabiyahow adoo kale afka laga qabeeya. Gabayga waa sidaa. Gabayga marka Faarax Shuuriye uu ka tiriyey. Gabay kale marka waxa weeye waa gabay halxiraalo wata oo ma garanaysaayey wax weeye uu ku xujaystay Daaroodkii, dabadeedna asaga ayay guusha ku raacday oo ilaa iminka wax furay lama arko. Waa gabay xalxiraalo ah oo cajiib ah. Waa dhegeysanaynaa, anaa afka ka akhrinahay dabcan. Marka waxa uu gabay sidaan ku bilaabana wuxuu leeyahay: cirkoo guuri, ciidoo godgeli, dhagaxyadoo goohi. Cirkoo guuri, ciidoo godgelin, dhagaxyadoo goohi, geeriyoo wax dilin oo ninkii go'a u ooyeysa. Fiiriya, geeri oo wax dilin, ninkii go'a u ooyeysa. Waa xilxiraale gabaygu, maaha gabay caadiya. Qoraxdoo xanuun laga gubo garabka taahaysa. Qoraxdii oo xanuun laga gubay oo garabka taahaysa. Maaragtaa? Wuxuu leeyahay biyuhoo haraad gubahayo gol u arooraya. Biyuhoo haraad gubahayo gol u arooraya. Biyihii ayaa haraad hayaa uu leeyahay oo raba inay soo oonbaxaan. Dumarkoo garnaqi iyo raggoo guudka firanaya. Dumarkii oo gartii iyo garashadii u fadhiya iyo raggiioo shanlaysanhayo leeyahay, guud firasho ku jira. Gud iyo yicib galool, wuxuu leeyahay gud iyo yicib galool iyo maraa geedo tiro gaarin oo aan samada guudkeeda jirin, ciidana aan gaarin, nin cibaado gaariyo ninkii gabay horsheega, haddii kale anaa garanaye soo gadaal celiya. Jaleel, gabaygu waa halxiraale, macnaha uu ku fadhiyahayna aad ayuu u sarreeya. Aan ku celiya mar kale aanu is istaagin. Cirkoo guuri, ciidoo godgelin, dhagaxyadoo goohin, geeriyoon waxdilin oo ninkii goo ooyeysa, qoraxdoo xanuun laga gubo garabka taahaysa, biyuhoo haraad gubahayo gal u arooraya, dumarkoo garnaqi iyo raggoo guudka firanaya. Hee, wuxuu leeyahay god iyo yicib iyo galool iyo maraa geedo tiro gaaray oo aan samada guudkeeda jirin, ciidana aan gaarin, nin cibaado gaariyo ninkii gabayahow sheega, haddii kale anaa garanaya soo gadaal celiya. Gabaygu waa halxiraale. Marka gabaygaas marka waxaa magaranaysa uu ku matalahayay Hawiye, maadaama Faarax Shuuriye oo marka hore uusan matelin. Marka gabaygaas ayuu ku matelay Hawiye. Marka Daaroodkii ayuu ku xujaystay, waana la furi waayey. Sidaas ayay guusha ku raacday abwaankii weynaa ee markaasi macruufka ahaa Kulan Xasan Jurun. Wuxuuna aad macruuf u ahaa gobolada dhexe oo dhan, ilaa gobolada bari waa laga yaqaanay, maadaama xalxiraalihiisii iyo gabaygiisii uu noqday mid ilaa iminka taagan oo wax fura aysan jirin, oo uu gabayga kani cilmiba uu yahay, gabayaanimana uu dhaafay. Waxaa kaloo markaa xusuus mudan jaalayaal, ilaa iminkana aad baa loo sheegaa xagga Habargidir gudaheeda iyo dadka odayaasha oo dhan aad bay ugu sheekaystaan, oo waxaa la yidhahdaa Kulan Xasan Jurun wuxuu ahaa nin macruuf ah, gabayo fara badanna uu leeyahay jaalayaal. Waxaana xusuus mudan sidoo kale Faarax Shuuriye in gabayga uu ku tiriyey ilaa iminka dadku inta badan ay hayaan oo la sheegsheego. Jaalayaal, sidaad arkaysaanba labada gabay ee uu markaasi meesha ka tiriyey abwaankii weynaa Kulan Xasan Jurun, midna uu Faarax Shuuriye kusoo qaadanahayay iyo ka kale ee magaranaysaayey waxa weeye uu Daaroodka halxiraalaha uu ku xirtay, ma dhammaystirna. Marka qofkii haya waxaan rajaynayaa isagoo dhammaystiran hayaahay jaalayaal in uu halkan iigu soo diro, magaranaysaayey, ama Facebookgayga halka aan kusoo qori doono, si magaranaysaa mar kale barnaamijkan aan halkan uga soo dayno iyagoo oo dhammaystiran, dadkuna ay uga faa'iidaystaan. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynay gabyaagii Habargidir ee markaasi Kulan Xasan Jurun oo labada gabay markaa uu ka tiriyey iyo Faarax Shuuriye kabaaqsadiisa. Jaalayaal, waxaan rajaynayaa sidoo kale inaan barnaamijyadan aan kusoo kordhino gabayo kale oo hor leh oo magaranaysa aan kasoo qaadan doono Faarax Shuuriye iyo Nuur Kabad iyo rag fara badan oo Habargidir ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa gabayada kale ee qabaa'il kale Hawiyuhu leeyihiin, Abgaalka, Xawaadlaha, wixii markaasi gabayo fara badan oo waxaa jira xilligaas Daaroodka iyo Hawiyuhu ay ku tartameen oo ay u tartarsiiyey waxa weeye Talyaanigu. Wixii aanu ka gaarno ayaa inta Ramadaanka lagu guda jiro habeen walba hadda oo kale aan jaalayaal idinla wadaagi doonaa Haddii Eeba yiraahdo, haddii aad ka heshay, like iyo subscribe iyo share. Commenteska noogu sheeg sidee u aragtaa in magaranaysa aan noolayno, islamarkaana dib aan idin xasuusino gabayadii ay dadku isku qaadeen. Sidoo kale qaar kamid a gabayada Daaroodka ayaan wax ka dhihi doonaa haddii Eeba yiraahdo, inkastoo aanu xoogga saari doono kuwa Hawiye ay magaranaysaa xilligaa ka tiriyeen, waxaweye tartankii ay Hawiyaha iyo Daaroodka ku galeen in badan magaalada Gaalkacyood, oo magaranaysaa waxa weye Talyaanigu uu had iyo jeer qabaa'ilka iskaga horkeenaya beriga, laakiin xiisad iyo xamaasad laheed oo magaranaysaa murti fara badanna ay ku jirto. Jaalayaal, Toyo Show ayaa nagala socotaan YouTube-ga. Jeclaan like, subscribe, share binaataraada. Inta aan dambe kulmi doono waxaan leeyahay sida ay nabadgelyo, jaalayaal.